Murashaxiinta isku sidkan ee Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil, astaantiisa codayntuna tahay Fandhaal, iyo Maxamed Maxamuud Gure oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, nambarkiisa codayntuna yahay 103, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa maanta waxay taageeradooda ay ku soo bandhigeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, iyadoo gobolada Somaliland uu maanta ka bilaabmay ololuhu. Waxaana murashaxiintan iyo taageerayaashooda ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo ruxayay astaamaha murashaxiintani. Waxaana goobtii lagu talagalay inay murashaxiintu ay taageerayaashoodu kala hadlaan halkaasi ka hadlay Cali Jaamac Caraale oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil iyo Maxamed Maxamuud Gurey oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera. Waxaana ay bulshada gobolka Saaxiil ay ka codsadeen in loo codeeyo maalinta codbixinta ee 31-ka bisha Mey oo fooda inagu soo haysa.
Waxaan jeclay insha Allah inaad igu codaysaan 103. Waxaan ahay garyaqaan. Sababtaan isu soo sharaxay waa inaan magaaladayda u hiiliyo. Waxaan ahay nin aqoon-yahana, nin sharciyaqaana, shuruucda samaynaya. Mar kastaba golaha deegaanku meelaha uu ka dhutiyaa waxa weeyaan xeer hoosaadyada. Hadday tahay aqoontayda oo ah investment iyo taxation, cashuuraha labadaba waxaan rajaynayaa inaan kor u qaadi doono, wax badan ku soo kordhin doono. Qof kastaoo golaha deegaanka isu soo sharaxay waa maayar, ninna uma dhalan. Taasi waa xaqiiq. Waxaan nii ballan qaadayaa haddaannu ku soo baxno dhammaantayo iyo musharaxiinta golaha deegaanka aan u sharaxanahay, wixii Ilaahay ka siiyo, haddii aan ka mid noqdo, Ilaahay ka mid noqdo, inaan noqdo dadka xasuusta ku yeelan doona magaalada Berbera. Ilbaxnimada Somaliland Berberay ka soo jeedaa. Ilbaxnimada Somaliland ma laha qabyaalad. Dhammaan haddaad Berbera tihiin, 103 iyo ballanteenna iyo 31-ka Mey.
Magacaygu Cali Jaamac Raale Cali Qaran. Waxaan ka sharaxanay xisbiga UCID. Waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka. Astaantaydu waa fandhaal. Insha Allah bilaahi kariim, 31-ka Mey waxaan filayaa reer Saaxil inay xisbiga UCID u hiilin doonaan oo ay dooran doonaan dhammaan dhallinyarada ay xisbiga UCID u soo xulay. Gobolka Saaxil runtii way tabayaan, baarlamaanka way tabayaan. Waxay u tabayaan 15-kii sanne u dambeeyey maya arkin xildhibaan baarlamaan oo danahooda ka hadla. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaan qaado farriintiinna, inaan noqdo dirana idinka inii shaqeeya. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan rajaynayaa Berbera, dhaqaalaha Berbera kuma leexdo. Waxaa la hadalhayaa oo la jantaa oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ay afka ku hayaan 10% kabka yare la siiyo. Waxaan leeyahay kama aha 0.001, kama aha dhaqaalaha ka soo baxa Saaxil ee ku noqda kama aha. Waxaan rajaynayaa inaan kabkaa kordhinno, ku doodno intaa iyo in ka sarreeya inay Berbera yeelato biidmillaahi kariim. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa reer Saaxil inay noqdaan waxa ay soo saaraan waxu ay ku yeeshaan. Waxa taas sababi kara inaan halkaa tagno waa fartiinna. Dhammaan musharaxiinta xisbiga UCID ugu hiiliya inay ka mid noqdaan musharaxiinta u tartamaya ama ka mid noqonaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Saaxil, cadeed baa taagantihiin. Insha Allah mar kale ayaynu si dheer iyo si hoose iyo si sareba wada hadli doonaa.
Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.